Jabhad ay markii hore bilaabeen dhowr shakhsi oo keliya ayaa hadda waxay sii maraysaa kumanaan. Ciidamada daacadda u ah jabhaddan ayaana marba marka kasii dambaysa sii badanaya. Jabhaddii beelweynta Garxajis ee Gacan Libaax ayaa maalinkii maanta ahaa gudaha u gashay degmada Oodweyne ee gobolka ee caasimadda gobolka Daadmadheedh, oo ka mid ah degmooyinkii qadiimka ahaa ee xilligii hore ee dowladdii kacaankii ka tirsanaa afartii degmo ee gobolka Togdheer, haatanse ah magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh oo ah gobol ka mid ah gobolada Somaliland ee gadaal ka magacowday. Degmadan ayaa waxaa gudaha u soo galay ciidamo uu hogaaminayo sargaalka geesiga ah ee Oofuureen, kaas oo cutubyo u daacada ay markaasi galbinayeen. Sargaalka oo gudaha magaalada lagu arkay ayaa intii ay gudaha magaalada ay ku jireen ciidamada jabhadda Gacan Libaax waxay dhaawaceen laba shakhsi uu ka mid yahay maayirkii magaalada Oodweyne. Sidoo kalena waxay halkaa iyada ah ay ka qaniimaysteen gaadiid isugu jiray gaari qabaal ah iyo sidoo kale ama haartoob ah oo dedan iyo oo gaadiidka ciidamadu ay adeegsan karaan haddii la jaro ah, iyo sidoo kale gaari ka mid a gaadiidka waaweyn ee markaasi u saamixi kara jabhadda Gacan Libaax in uu ka mid noqdo gaadiidka ay ciidamada ay ku daabulanayaan. Haddaba maxaynu ka ognahay Gacan Libaax jabhadda la yidhaahdo, awooddeeda iyo sidoo kale tirada sii kordhaysa ee jabhaddan? Jabhaddan markii hore waxay ku bilaabatay shakhsiyaad kooban, waxayna soo bilaabatay dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee July. Agost ayaa hadda aynu ku jirnaa, maantana maraysa 9. Jabhaddu markii hore dhowr askari ayay ku bilaabatay, wax dhalanteeda ayaana loo arkayay, laakiin cadadda askarteeda, hubka ay haysato iyo awooddeeda ayaa waxay tahay mid marba marka kasii dambaysa sii badanaysa, awooddeeduna sii kordhayso. Fadlan haddii aad ka mid tahay taageerayaasha jabhadda, muuqaalkan intaynu usii gudagelin faahfaahintiisa waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii faafisid oo aad sii sheergaraysid kuna taageertid jabhadda, in aad markaasi warbixinada laga soo markaasi gudbinayo inaad sii baahisid si ay u gaaraan taageerayaasha jabhadda dal iyo dibadba. Jabhaddani marka hore waxay ka kacday dulmiga ku aadan in laga ilaaliyo beelweynta Garxajis kursiga ugu sareeya ee madaxweynenimo ee Somaliland, islamarkaana muddo 32 sano ah la isku dayo in gacmaha laga hayo. Beeshani waa beel ballaaran oo degta gobolada shan gobol oo markaasi ka mid a gobolada Somaliland. Beeshu waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu ballaaran. Beeshan oo dulqaadkii ka dhammaaday dhallinyaradeeda, islamarkaana dimuqraadiyaddii ay wanaagga ku raadinayeen uu soo karay, ayaa haatan go'aansaday qoriga caaradda inay wax ku raadiyaan. Rag ka mid ahaa jabhaddii SNM islamarkaana ugu cadcaddaa ayaa hadda galay buurta Gacan Libaax. Hase yeeshee saldhigyada jabhaddu ay yeelanayso ayaa marba mar kasii dambaysa waxa ay tahay mid sii xoogaysanaysa. Buurta Gacan Libaax Hargeysa waxay u jirtaa 70 kilomitir oo keliya, laakiin haddana waxaa la arkayay dhowaanahan jabhadda oo ciidamo horle kusoo bandhigaysa gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaano u dhow degmada Ceel Afweyn. Jabhadda ayaa sidoo kale howlgallo bilowday. Dagaal ay dhowr casho ka hor la galeen ciidamada maamulka Somaliland kadib weerar ay kusoo qaadeen jabhadda Gacan Libaax ayay laba nin kaga takhaluseen, sidoo kalena ay ku dhaawaceen ku dhowaad shan ruux. Jabhadda ayaa haatan waxa ay bilowday inay iyadu samayso howlgallo wax ku ool ah oo la taaban karo. Degmada Oodweyne waxay kasoo qaniimaysteen gaarigan ay ujeedaan ee weyn iyo sidoo kale gaari qabaal ah ama haartoob ah, kaas oo ciidamada jabhaddu ay durbadiiba ay markaasi la galeen difaacyadooda iyo sidoo kale saldhigyadooda. Jabhadda ayaa sidoo kale sheegtay ama wacad ku martay wax waawaana inaysan aqbalin. Hubka noocyadiisa kala gedisan ee jabhaddu ay haysato ayaa waxa uu yahay mid soo badanaya. Si gaara qoryaha BKM-ka ayaa jabhaddu ay aad markaasi ugu hubaysan tahay. Sidoo kalena jabhaddu waxay wadaa inay markaasi hub kale ay markaasi soo gadato, ayna farsamo kale ay markaasi isku diyaariso. Inkastoo ay mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha Garxajis ay markaasi jabhadda ka cagajiideen inay saboodgareeyaan ama taageeraan, haddana waxaa lasoo warinayaa in qurba joogta jabhadda ay markaasi qaybo ka mid ay kaceen. Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa iyagu si dadban u taageersan jabhadda. Ciro ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin jabhadda, dhihin hubka joojiya, hubka dhiga, waxaa wadaan joojiya, maadaama uu aaminsan yahay Muuse Bixi inuu yahay nin dictator ah oo in la iska dhiciya maahane uusan wanaag kala lahayn. Ciro wuu isaga gaabsaday jabhadda. Oo Furayn waa ninka hadlaya, waana nin gaangeystara oo aan nixin. Gulufyada jabhaddu ay qaadayso safka hore isaga ayaa kaga jira oo ma aha nin gadaal isku dhigaya. Sida lasoo warinayana Oofureen marka hore oo ma ahan nin baqa. Oofureen oo markaasi kasoo jeeda beesha Garxajis ayaana horay waxa uga digay dhibaatada beeshaas lagu hayay haddii ay sii socoto in ay markaasi hubka qaadan doonaan, tii oo uu muuqanayo inuu ka dhabeeyey. Oofureen ayaa inuu nasto ama uu iskaga joogo hoy ee markaasi raaxa inuu ku lado oo uu iska harsado gudaha magaalada Hargeysa isagoo kari kara. Hadda waxa uu markaasi aqbalay In uu ku dhowaad 40 sano kadib inuu jabhad mar kale uu noqdo oo uu buuraha galo, islamarkaana howlgallo uu sameeyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa dareemaya argagax weyn. Dhowaan ayay ahayd markii jabhaddu ciidamo hor leh oo cutubyo dhowr boqol oo nin gaaraya ay kusoo bandhigtay gobolka Sanaag. Isla gobolka Sanaag haddana waxaa lagu soo bandhigay unugyo kale oo ka tirsan jabhadda. Boqolaal iyo kumanaan ayay jabhaddu taageerayaasheeda ay sii gelayaan. Dadweynaha beesha Garxajis kasoo jeeda oo kasoo hadlay gudaha magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo magaalooyin kale waxay sheegeen inay dhammaantood ay jabhadda ku biirayaan. Sidoo kale waxaa la arkayay taageerayaal jabhadda sheegaya inay hiil iyo hooba ay ku taageerayaan, gabdho sabaayad xashaya iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo jaaliyadaha oo aruurinaya lacago oo wada olole dhanka miidhiyaha. Jabhaddan ayaana la aaminsan yahay in ay dhibaatada ugu badan ay u geysan doonto Muuse Biixi Cabdi haddii uu u hoggaansami waayo arrinta ah in uu doorashada madaxweyne soo hormariyo, islamarkaana uu tartan la galo murashaxa uu ka baqayo ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale murashax Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah ee kale ah Wadan iyo UCID ayaa ka biyadiiday yeeritaan uu usoo yeeray Muuse Biixi Cabdi oo ah inuu sawiro la soo galo si uu markaasi isaga dhigo siyaasad ahaan inuu markaasi uu ka aktiifsan yahay. Waxay sheegeen in sawir dambe iyo kulan aysan ka yeelin, iyagoo tixgelinaya carada iyo xamaasadda beesha iyo dhallinyaradeeda iyo kacdoonka bulsho ay wadaan. Tani ayaana waxay culays kale ay kusoo siyaadisay Muuse Biixi Cabdi oo laga harsan waayey, islamarkaana beelihii ku noolaa gobolada waqooyi isagu dagaal iskiis uu cilaamiyey la galay. Waxayna tani utun kale ku tahay dagaalkii gobolka Sool uu horey ugu qaaday. Haatan wuxuu dareemayaa dhabarjabin inuu la kulmay kale, hase yeeshee waa miduu cilaaqdeeda isagu dalbaday, maadaama uu diiday in uu markaasi doorashada uu ka qabto Somaliland. Sii sheergalaya muuqaalkan, daawadayaal. Weli waxaynu ku guda jirnaa falaqayntii ku aadanayd jabhadda Gacan Libaax ee hadda sii biiraysa. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, jabhadda waxaa sidoo kale si tarab tarab ah ugu biiraya ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Somaliland oo daacad u ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo xogaagii mushaaraadkii wixii ay qaadan jireen intay halkaa iska dhigeen qadiyad darteed u raacay jabhaddan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dareemayaa naxdin iyo cabsi. Maanta waxaa la arkayay xoogaa ciidamaha oo biliisa uu ka dardalayay magaalada Burco, isagoo markaasi culayska saarayay in Oodweyne uu halkaasi markaasi ka hortago ciidamadii jabhadda. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa meel 40 kilomitir oo keliya u jirta Burco inay isku arkeen jabhad iyo sidoo kale ciidamo booliis oo halkaa u diray. In lasoo ceyrsaday ciidankii booliiska ahaa ayay wararku intaasi ku darayaan. Hore ciidamadu Gooja Cadde uga soo saaray ayuu waxa uu dhigay aagaga Go'da Weyn iyo sidoo kale Dirimara, halkaas uu difaac ka geliyey. Odayaasha iyo salaadiinta ayaa waxay ka digeen inuu joojiyo ciidamada uu ka horgeynayo jabhadda, taasna ay keeni doonto dhibaato ka daran midii Laascaanood, islamarkaana ay dhici karto magaalooyinka waaweyn inay xabad ka dhacaan. Muuse oo baaqaas iska dhiga tiray ayaa isagu dhankiisa waxauu ka wadaa guluf. Sidaad u aragtid dhankaaga hoose nagula wadaag, daawadayaal, waana mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan idinka tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Sii sheergaree daawada si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah. Kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.